Maalinta Caashuura sanadkan waxay ku soo aaday maalin Sabti ah, Juulaay 5teeda. Maalinta ka horeysa oo sunnada ahayd in la soomana waxay ku soo aaday maalin Jimco. Waxaan maqlay maalinta Sabtiga in la soomo inuu karaaha yahay ama xaraam yahay, uusan bannaaneen. Sidoo kale maalinta Jimcaha inaan la soomi karin ayaan maqlay. Maxaa xal ah? Sanadkan ma iska daynaa Caashuuraa oo faraha miyaan ka qaadnaa, mise waa la soomi karaa? Maxaan sameynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, walaalaha khayrka jecel, meel walba adduunka joogtaan, waxaa idinku salaama salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hanaga aqbalo, Ilahay hanoo dembi dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo, allahuma aamiin. Alxamdu lilaah, Ilaahay ummaddan wuxuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kalo. Maalin 2 sano lagugu dembi dhaafayo, maalin hal sano lagugu dembi dhaafayo, habeen 1000 bilood ka khayr badan. Alxamdu lilah, nicamtu Ilaahay ummaddan siiyey aaday u badan tahay. Alxamdulilah, karaamo waaye inaan dhahno waa marka allahuma laka alxamdu walaka shukr inaan dhahno waaye. Walaalayaal, soonka Caashuuraa oo bilaa oo beri dambe ah, maalinta Sabtiga ah, wuxuu ku soo aaday maalin Sabtiga ku soo aaday, waxaana laisugu dembi dhaafa hal sana laisugu dembi dhaafa. Ma bannaan tahay Sabti keligeed in la soomo? Ma bannaan tahay Jimco keligeed in la soomo? Fiiri, kelmad keligeedaan dhahayaa, si fiican u dhegeyso. Jimco keligeed in la soomo ma bannaan tahay? Xadiidka dadka dhaha Jimco lama soomi karo, Imaam Bukhaari ayaa soo weriyey. Juwayriya radia Allahu canha, ummahaati almu'miniin, ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay iyadoo sooman maalin Jimco. Si fiican u dhegeyso, waxay sooneed maalin Jimco. Rasuulka muxuu ku yidhi? Shalay ma soontay? Mayay tiri. Berri ma soomaysaay? Maya. Iska afur. Si fiican u faham. Shalay ma soontay? Haddii haa dheeraad macnaheed waa wadan karti waay. Berri ma soomaysaay? Haddii haa dhihi karti waa wadan karti waay. Maya iyo maya. Wuxuu yidhi marka Jimco kaligeed ha soomin, fur. Macnaheeda marka waxaa waaye Jimco hadday maalin ka horeyso maalinna ka dambayso waa bannaan tahay waaye. Jimco meeshaas noo dhig marka. Okay, xadiid kalaa jiro ee culummada qaar ama badi ay daciifiyeen. Xadiidka waxaa xasaniyey Imaam Tirmidi iyo Sheekh Alalbani. Wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta Sabtiga ha soomina ilaa soon idin lagu farad yeelay maahiine. Hadduu qofkiina waayo wuxuu ku afuro xataa geedka caleenta, geedaha caleentiisa oo kale xataa ha dhuuqdhuuqo suu soonka u jibiyo. Ayib, waxay dhaheen soonka maalinta Sabtiga waaye. Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu karaaha u yahay in maalinta Sabtiga keliya lagu khaas yeelo soonka lagu khaas yeelo hadduusan farad ahayn. Wuxuuna leeyahay xaraam ma ahane, karaaha waaye. Ayib, aanba ka soo qaadnaba xadiidkan saxiix waaye, siduu xadiidka hore saxiix u yahay. Xadiidka saasoo kale markay jiraan waxaa loo baahanyay inaan u celino culummadeena. Maaha qof inuu meel iska soo istaaga kan xaraam waa kan xalaal uu dhaho kalo. Culumaan leenahay, aniga iyo dadka ila midka ahoo kalo, waxaan culummadaas ka soo barano aan idiin soo gudbinayna. Culummadeenii waaweynaa, Allah u naxariiste, maxay ka dhaheen labadan xadiid? Kasoo bilaaw Imaam Nawawi, kasoo bilaaw ama Shaaficiyada kasoo bilaaw, soo wad ilaa casrigan keen. Maxay ka dhaheen? Waxay dhaheen shan meelay u qeybiyeen. Waxa haa imaya waa idiin dhihi kara, laakiin waxaan rabaa inaa u fahamtaan cilmi ahaan u fahamtiin. Dad akhyaaraad tihiin, dad cilmi lahaa, dad caqli badanaad tihiin. Ma rabi hadhow wax kasta inaa maqashido haa tiraahd. Waxaan rabaa si cilmi ahaan inaa kuu fahamsiiyo. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay shan xaala u qeybinayna, shan ayaa loo qeybina Jimco ama Sabtikii kusoo aado soonka. Kan koobaad wuxuu leeyahay inay ku soo aaday Jimcada ama Sabtiga oo kaligeed inay ku soo aaday bil Ramadaan aa soomaysay, okay, qala laguu lahaa aa gudaysay. Labo, kafaara aa samaynaysay. Saddex, hadyigii oo lagaaga baahnay oo cumrada lagaaga baahnay oo markaa xajinaysid oo lagaaga baahnay. Afar, intaas iyo wixii lamid hadday ku soo aado maalin Jimco ama Sabti waa soomi kartaa, wax dhibna ma laha. Sababta maxay tahay? Sabti ahaan uma soomoysid, Jimco ahaan uma soomoysid, waxaa u soomoysaa sababa u soomoysaa. Bil Ramadaan waa u soontay ama Cashuura wax kaas wax kala u soontay, so sababa u soontay. Tan qaybta koowaad marka waxaa qalaa gudday, kafaara lagaa rabaa, soonay kusoo aaday ama hadyigii, waa bannaan tahay. Okay, tan koowaad taas waaye. Tan labaad, xaalada labaad waxaa waaye inay ku soo aado qofka maalin Jimco inaad ka hormarinaysid ama ka dambaysiinaysid. Jimcaa soonti, Sabtina inaad ku dartid aa rabtaa, ama Khamiisaa soontay, Jimcaa rabtaa inaad ku dartid, markaas waa kuu bannaanta. Sababta maxay tahay? Maalinaa ka horreysiisay ama maalinaa ka dambeysiisay bes, labaas maalin bisaa bartaa inaad soontid. Khamiisii jimca bisaa rabtaa inaad soontid, ama jimcihii sabti bisaa rabtaa inaad soontid, ma kuu bannaan tahay? Haa, laana mid keliya kama dhigin, laba isku dartay waay. Si waxaa loo sheegay kalo Juwayriya radia Allahu canha, xadiis Saxiix Bukhaari oo ku jira, inaa ogaatid waa. Qaybta saddexaad waxay dhaheen inuu la kulmo jimcaha ay la kulanto ama sabtiga ay la kulanto, maalin ma ayaam albiidka oo kale la kulantay, ama maalin Carafay la kulantay, ama maalinta Caashuuray la kulantay, sidis wiigan oo kale hadda jimcihii sabti Caashuuray la kulmeen, sooma? Taasu iyo Caashuur kada markaasna way bannaan tahay ayuu yidhi. Xaaladda afaraad waxaa waaye qofkan dhaqan uba lahaybo. Rasuulka soonkan ugu fiican muxuu yidhi? Waa soom Nabiyullaahi Daawuud. Maxay tahay? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Ayib, ani jimcaan soomay, fiiriya, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Maalinaan soomay, maalina waa afuray. Jimcaan soomay, sabti ma soomaya, sax? Okay, khamiisaan kaaga soo bilaabaa. Okay, khamiisaan soomay, jimco ma soomin. Sabtiyaan soomay, axadna ma soomin. Sabti waa soomay, maalina ka horeysa, maalina kama dambeyso, soo ma jeedid? Sabtiyaan soomay, axad ma soomin. Isniinaan soomay, talaada ma soomin. Arbacaan soomay, khamiis ma soomin. Jimca kaligeeda haddana soomaa, sabtina ma soomin, soo ma jeedid? Marka waxaa waaye saasoo kale dhaqan saasoo kale hadee leedahay, maalin aa soomaysay, maalin afureysay, way ku bannaan tahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam aana noo sheegay inay bannaan tahay. Xaalada shanaad, tan shanaad oo keligeeda ah oo aan bannaanayn raba inaan kuu sheego. Qofkan wuu soo kacay maalin jimco, wuxuu yidhi jimco waaye, fadli gooniyay leedahay, waa sooma. Yaa kuu sheegay fadli gooni inay leedahay maalin jimcaha in la soomo? Taas lama ogola. Marka sabti waaye, wuxuu yidhi waa iska sooma. May, waxaa laleeyahay ma soomaysid. Maxaa sabti keligeed u soomaysaa? Ma soomaysid le, sababta maxay tahay? Sheeg aa u soomaysid. Qofkan waa iska soo kacay, jimco keligeed raba inuu iska soomo ama sabti keligeed raba. Taas waa tan la diidaya marka, taas waa tan la diidaya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Ayib, waxaa loo baahanya marka inaad ka faa'iidaysatid, aad soontid jimcahan iyo sabtigan. Sababta maxay tahay? Maalinta Caashuura, walaal, inaad soontid fadli badanay leedahay, fadli aad iyo aad iyo aad u weynay leedahay. Qofkii awoodo inuu soomo, inuu soomaa laaga baahan yahay. Sababta maxay tahay? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: axtasibu cinda Allahi siyaam yowma Caashuura waaye, Ilaahay waxaan ka rajaynaa haddaa maalintaa soomo hal sano in liigu dambi dhaafo. Allahu akbar! Hal sano in lagu dambi dhaafo ciyaar ciyaar ma ah, walaal. Ilaahay ku barakeeyo. Soon maalinta Caashuura intaa ka awoodid, jimcaha, sabtiga, axadda, isniin. Hadda maanta khamiis waaye, khamiista qaaraa sooma, berri jimcaha ku dar, sabtigana ku dar, axaddana ku dar, isniintana ku dar, haddaa awoodid waay. Haddaadan awoodin, jimco iyo sabti keliya soon. Jimco haddaa shaqaysid, sabti axad keliya soon. Maalinta haddaadan awoodin wax kale aadan awoodin, maalinta jimcaha oo maalinta Caashuura yaysan ku dhaafin. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiye. Sanadkan ma la soomi karaa jimcihii sabti? Jawaabta waxaa waaye haa, soon, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Salaamu calaykum waraxmat Allah wabarakatu.